Dhallinyarada, wasaaradda shaqaalaheeda, saxaafadda, ciidamada iyo ka soo qaybgalayaasha oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay inaan maanta kala soo qayb galo orodka nabadda 5ta mayla, 5ta kilomitira oo ay dhallinyaradu oroday. Waxa way iiga duwan tahay xaflada hore aan ka soo qayb geli jiray oo mid ama siyaasiyiina ama odayaala ama waxyaabo kale ah, laakiin maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaro oroday oo orodka nabadda soo oroday oo ku kala guulaystay inaan kala soo qayb galo. Farxaddaa ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, waxaan u mahad celinayaa hay'adda UNFPA, waxaan u mahad celinayaa guddiyada qabanqaabada iyo in allaale intii ka soo shaqaysay oo dhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sida hore loo sheegay, waa maanta waa muhiim in ciyaaraha fudud aynu, maxay tahay, aan hore marino. Puntland runtii waxay caan ku tahay ciyaaraha noocaasa. Waxaa kollay iigu wardambaysay iyadoo ay Soomaaliya, koobkii Soomaaliya ay Puntland qaadatay. Waxa aan rajaynaynaa inay tan orodadana ay maanta waa Puntland gudaheeda inay noqoto mid Soomaaliya ah, kabacdina international ay u gudubtaba. Marka iyadana waynu ku boorinaynaa. Nabaddu, orodka nabaddu waa mid loo baahan yahay runtii. Dhallinyaradu inay ka shaqayso nabadda, dhallinyaradu inay iska waaniso waxyaabaha xun oo dhan, dhallinyaradu inay ka wada hadasho oo iska wacyigeliso waxyaabahan baryahan dambe inagu soo kordhay oo kufsigu ka mid yahay, oo moobil furasho ay ka mid tahay, oo amni darradu ay ka mid tahay. Waxaan idinku boorinaynaa oo maanta aan idinkula dardaarmaynaa inaad noqotaan buliiskii Puntland, buliiskii Puntland inaad dhallinyaro noqotaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wiilasha ka, maxay tahay, kaalmaha hore ka galay, 1 iyo 2 iyo 3 iyo intii ka dambaysaba, iyo in allaale inta isku dayday. Way noqon doonaan kuwa kalena. Markan marka inoogu xiga waxaan la kulmi doonaa ama ay dhici doontaa inaan kuwo kale oo sida saaxiibadood ku dayday inay soo baxaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaa loo baahan yahay dhallinyaradu inay isku waaniso inay dalkooda kuwii berri maamuli lahaa inay noqdaan, inay ku fekeraan, inay dhisaan, inay nabadda ka shaqeeyaan, inay wixii khalkhal gelinaya iyagu indha il ku fiiriyaan.
Inay u qaataan inay yihiin future-kii berito inay yihiin. Waanu ku samaynaa annagu, insha Allah way soo gaadhi doonaan wakhtigan wixii ay higsanayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa bogaadinayaa ragga kowda iyo labada galo maanta jaa'isooyinka halkan ka qaadan doona. Waxaan rajaynayaa gabdhaha qudhoodu inay ka qaybgeli doonaan oo maxay tahay halkan laga xusi doono, waayo waad la socotaan oo orodada runtii internationalka ah ee maratoonka badi waxaa tartama dadka qaataa gabdho iyo weliba Afrikaan bay u badan yihiin. Etoobiya iyo Kenya iyo baa kolley ka mid ah. Soomaalidu wiilasha unbaa, sidii wasiir ku-xigeenku uu sheegay ama ay sheegtay Baxsan, wiilal dhowra ayaa inooga qayb gala, magaca inoo soo hooyey. Waxaan rajaynaynaa gabdhuhuna inay iyana maxay tahay ka mid noqdaan, inaanu practice garayno, inaan ku dhiirinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.